Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku qaadaa dhigno wararka khuseeya Soomaalida, waxaanuna waraysiyo la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkan Canada iyo weliba kuwa iyagu booqashada ku yimaada dalkani. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohee maantana waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, kulan aada u ballaaran oo lagu taageeray shirka dib u heshiineed ee ka furmay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, sidaad ugala socoteen wararkii horay uga baxay telefishinkan caalamiga ee Somali Cable, waxaa dhowaanahanba ka socday shirar iyo kulamo u dhexeeyey dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya mas-uuliyiintooda ugu sarreysa iyo cuqaasha, duubabka iyo ugaasyada iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Kulamadaas ayaa gebi ahaanba waxay ku astaysnaayeen sidii dowlad goboleed loogu samayn lahaa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xildhibaano iyo xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa booqashooyin ku kala bixiyey deegaamada iyo weliba caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaa lagu gorfeeyey kulamo lala yeeshay ugaasyada iyo duubabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi sidii ay u tegi lahaayeen gogasha ay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya dhigtay magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan ayaa ku kala qaybsamay guud ahaanba arrintaasi. Ugaaska beelaha dega gobolka Hiiraan, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, iyo ugaasyo kale oo iyaguna caan ka ah guud ahaanba duubabka Soomaaliyeed ayaa ku gacan saydhay rabitaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo ah in ay yimaadaan madasha ay dowladdu astaysay ee Jowhar. Haddaba maalintii Axadda ahayd ee bishani ku astaysnayd 3da March ee sanadkan 2016-ka ayaa waxaa ka furmay shir dib u heshiineed magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Shirkan oo ay isugu yimaadeen duubabka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ayaa waxaa guddoominayey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Shirkan dib u heshiineed ee ka furmay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid astaan u noqon doona dib u heshiineed guud oo dhammaanba ka furanta dalka Soomaaliya. Haddaba qurbajoogta Soomaalida ee ku nool magaaladan Toronto ee dalka Canada ayaa waxay isugu yimaadeen shir aada u ballaaran oo ay ku ayideen shirweynaha dib u heshiineed ee ka furmay magaalada Beledweyne. Waxaa shirka ka hadlay waxgaradka Soomaaliyeed, waxaana gebi ahaanba fariin loo diray dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo loo sheegay in ay faraha kala baxdo shirka dib u heshiineed ee ka furmay magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba yegleelidda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Guud ahaanba waxgaradkii Soomaaliyeed ee goobta ka hadlay ayaa waxay aada u naqdiyeen in ay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya faragelin siyaasadeed ku hayso sidii dadka gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe ay u noqon lahaayeen kuwo aayahooda ka tashada. Xafladan oo ahayd mid aada loo soo agaasimay ayaa, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxay ahayd mid sidan u dhacday ee daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan idinku salaamayaa salaantii ugu qiimo badneed islaamka isku salaamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaliyadda Toronto oo ka soo qayb gashay taageeridda ugaasyada reer Hiiraan oo madashooda oo fadhigoodu yahay Beledweyne, oo jecel inay dalkooda iyo dantooda wax u qabsadaan, taageerista aad soo taageerteen ummadda Soomaaliyeed ee reer Toronto, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan kaloo salaamayaa gaar ahaan reer Hiiraan oo ka soo qaybgala madashaan, ayakana taageeraya ugaasyadooda iyo odayadooda iyo duubabkooda u taagan danta reer Hiiraan oo ka soo qaybgal meeshaan. Waxaan leenahay waa mahadsantiin. Midda kale waxaan mahad u celinaa Ilaahay ka sokow guddigii soo qaban qaabisay madashaan. Waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto. Intaan iyo inkan badanba waa laidinka filayay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inta soo qaban qaabisay, inta dhaqaale ku bixisay, inta waktigooda u hurtay inay kasoo qayb galaan xafladan taageeridda ugaasyada reer Hiiraan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Intaanan barnaamijka aan hoos u gelin, sida qaalibka ah markaan ummad islaan aan sheeganayn ama aan nahay, waxaan ku furnaa ayadaha Qur-aanka. Waxaan rabaa horta horeet inaan soo dhoweeyo Sheikh ama aan dhaho walaalkay Faysal Cabdi Aadan inuu Qur-aanka noogu furo intaanan barnaamijkeena aan u gudagelin. Sheekh Faysal, kusoo dhawaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Waxaan idinla dardaarmayaa kulankan oo kale Ilaahay inuu mid kale kan oo kale nagu kulmiyo waqtiyada badan oo soo socdo. Waxaan rajaynayaa arrintan oo caawa loo yimid oona gobolka Hiiraan ee tahay in dhammaanteena nabadgelyo iyo farxad aan ku wada qaadana halkan. Intaas iyo in lamid aan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Marka ugu horeysa waxaan u dhiibayaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Hiiraan, Cali Maxamed Xasan Xawaadle.
Markay noqoto Beledweyne ama Hiiraan, markay noqoto taariikhda waa la ogyahay. Baarlamaanka markuu ahaa 120 xibnood, 120 xibnood markuu ahaa, Hiiraan waxay lahayd 12 kursi. Waa markii 10 loo qaybiyo qayb ka mid ah ayay lahayd Hiiraan oo reer Hiiraan ay ka soo wadageli jiraan. Marka hadda in lasoo farageliyo oo gobolladii kaleo dhan gobollay dhaleen, degmooyinay dhaleen, Hiiraan maxuu galabsaday? Isagii baaba loo wadaaba meel kale. Taasi waxa waaye waxaad moodaa xoogaay in xadgudub ay tahay. Marka taas waxaad moodaa inay tahay faragelin arrimihii Hiiraan u gaarka ahay in lasoo faragelinayo. Waxaan leenahay marka dadka reer Hiiraan qarniyaal haddaysan kumayaal sano ahayn ayay wada deganaayeen, ay isdhaleen, ay walaalo yihiin, xoolo kale muxuu ahay iska guursan jireen, nabadna ahayn, waxna qaybsan jireen. Marka reer Hiiraan ha loo daayo arrimahooda, ugaasyadooda iyo duubyadooda iyo Ugaas dhaqamadooda faraha looga qaado. Iyagaa heshiinaya, weligoodna wada dhaqanaan jiray, wada deganaan jiray, colaadna ma dhex ma dhex oolin. Hadda colaadaa taal reer Hiiraan inay isdhammeeyaan, inay isdilaan, maxaa sababay? Dad baa ka shaqeeyay. Waxaan leenahay Hiiraan iyo afaarihiisa gacanta dowladda faraha kala baxdo oo 1 iyo 2 iyo 10 jeer aan leenahay dowladda reer Hiiraan ha u dhaafto muxuu howlahooda inay fushadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaan marka hore maxaad u celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan oo ku soo hawshooday, waa mahadsan yihiin. Aniga ma rabo hadal badan inaan kaga hadlo meeshaan. Marka ugu horeysa Ugaasiyada reer Hiiraan fikraddooda waanu ku taageeraynaa ah in la sameeyo nabadgelyo. Marka ugu horreysa in nabadgelyo la sameeyo, heshiis la sameeyo. Maxaa yeelay dad aan nabadgelyo ku wada deganayni wax maba wada dhisan karaan, maba suuroobiba karto. Bal horta nin baa waxaa la yidhi fallaar halkan looga dhuftay, midna salkaa looga dhuftay. Warkee marka hore lagaa gooyaa baa la yidhi. War wuxuu yidhi aan fariista horta marka midda salkaa ha layga gooyo. Marka salka lagu fariisanaya waa nabadgelyo. War nabadgelyo waa koow. Qofka bini aadanka ah waxa uu ku leeyahay horta caafimaad. Hadduu waxa ka soo qaado qof caafimaad qabo meel jooga inuu yahay, kow waa inuu nabadgelyo helaa. Cunto iyo guri iyo hawl iyo raaxo kale iyo waa meesheeda nabadgelyo. Aniga awowgay yaa wuxuu odhan jiray, ninka halkan haddii sidaan loo taakeeyo dhinaciisa waa taako weeyaan. Taakadu waa intaan baa taaka la yihahdaa af Soomaaliga, taaka la yihahdaa taako. Marka saan maaha, waa sidaan haddii loo taakeeyo. Hadduu nabadgelyo uusan haysan, dhulkaas Ilaahay ballaariyey taakadaas oo uu ku jiifsado ka heli maayo. Meel kasta wuu ka baqayaa, waa ka wasuusayaa. Marka waxaanu ku taageersannahay in marka hore fallaarta salkaa la gooyo, ummadda halkaa degan la heshiisiiyo, kabacdina la dhiso dowlad goboleedkii meesha loogu talagalay. Waa kow. Midda kale, dimuqraadiyad baa jirta le. Dadka shacabka ah in la jujuuba ma aha. Waxa ay rabaan waa in loo daayo, dowladduna ku taageerto. Dadku waxa uu doonayo maaha in lagu jujuubo. Shacabku wuxuu rabo oo loo badan yahay, meesha loo badan, dimuqraadiyaddu saa weeye, meesha loo badan yahay laysku raaco in lagu taageero oo halkaa go'aanku u noqdo. Waa labo. Waxaan qabaa marka Hiiraan, Beledweyne iyo Hiiraan oo dhan waa calool. That means calooshii dalka weeye. Qofkaan ogeynowna ogow, hadduu qofku caloosha ka buko iyo meeshuu raashinku iyo biyuhu u geli jireen, lugihiisuna wax tarmayaan, gacmihiisuna wax tarmayaan, indhihiisuna wax markayaan. Xaggana waa ka jira, xaggana waa ka jira, xaggana waa ka jira. Waa meesha caloosha ahayd weeye. Haddii Hiiraan bugto waa aafo weyn weeye oo Soomaali haysata. Ogaada, waa dhib weyn weeye. Calooshaas in la calqadeeyo ama laga xanaajiyo ama wax aan macquul ahayn lagu sameeyo anigu ma qabo. Anigu nina hadda eedayn mayo, laakiin waxaan dhegta ka maqlay in gogashi ugu horreysay reer Beledweyne inay yidhahdeen annagaa dhigayna. Hadda isu sheegayay waxaan isla madaa khaldan, madaa walba sacdaan baa laga heesayaa, iyadoo meelba waxa la dhigay in la yidhahdo waxaa la ogaado gogasha annaga noo taallaa. Ma aqaan hadda khald lii sheegaya, laakiin saasaan maqla. In marka dadku waxa uu rabo oo u badan yahay loo daayo waa lagama maarmaan. In la jujuuba ma aha arrimahaas. Horta annagu sidaasaanu ugaasiyada, duubiyada, dadweynaha reer Hiiraan baanu ku ayidaynaa. Taa intaasaan uga baxayaa. Mid kale aan ka hadlayaa, siduu Cali u sheegayey, waddankii waad aragteen meeshuu marayo. Qof waliba waa og yahay, guluf waa og yahay qof waliba waddankii siduu yahay iyo meesha uu ku socdo. Waxaan arkay marka waa dhoweyd, waa aan rabay meel dad isku yimid arrintaas inaan ka sheego. Nin MP ah baa la doortay oo Toronto laga doortay oo Soomaali ah.
Soomaali oo dhan baana dooratay, qabiil ma dooran. Markaasaan misna waxaan arkay afar jeer aroosyo ahaa oo la yimid oo Soomaali oo dhan ay timid oo aan ka yaabo aan awal jiri jirin. Waa Toronto. Marka yacni waxaad moodaa in reer Toronto ay si maaragtay gaar ah, wax gaar ah inay ka muuqdaan, wax gaara inay ka muuqdaan baa moodaa. Sida aad marka ogsoon tihiin, waxbaa meel ka kaca. Wixii wax aqriyey ama wixii waaye aragnabadi way og yihiin. Haddii bini aadan meel joogo, ama xumaan baa meel ka bilaabato ka kacda, ama wanaag baa meel ka kaca oo ka bilowda, dabadeedna faafa, oo ama adduun badan waxyeeleeya ama adduun badan oo waxyeeleysnaa dejiya oo wanaajiya. Waxaan uga jeedaa halkaas midnimadii Soomaalinimadii reer Toronto ka bilaabatay, ninkii Soomaaliga ahaa oo halkaa laga doortay, oo aan ogahay Soomaali o dhan inay dooratay, oo aan ogahay misna aroosyo aan dhowr aan tegey, aan arkay sida loo yimid oo aan qabiil iyo ahayn. War reer Toronto, arrimaanu Soomaali tusaale u noqonayo. Waad ogtihiin xornimadii 13 nin maxay yihiin? 13 waa wax yar weeyaan. Markaasay wah ilaa caas inta tegey. Marka arrimaanu saa yeellaa, waa idiin soo jeeday arrintaa. Armaanu Soomaali debed iyo daakhil tusaale u noqonnaa oo middaas la arkay oo ka soo bilaabatay ninkii MP-gaha iyo waxyaabaha kaloo aan arkay iyo aroosyada saan ku arkay iyo shirarka saan ku arkay. Arrintaas armay noqotaa hillaaca yaroo halkaa inta ka soo baxay baahay oo dibad iyo daakhilba Soomaali ay taabataa. Waa inoo fiicnaan lahayde, walaalayaal, aan yeello. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta waa idin salaamay. Odagii hadlay baa wuxuu yidhi amaan u noqonnaa Esembiya Soomaali. Waagii horeba Toronto ilbaxnimada laga bartay, hataa sida cuntada loo garo, sida garbasaaraan loo. Haddana haddii naloo ka daydo intaan annagu wax isku keenno, Soomaalinimada waa wax wanaagsan oo meesha ku jirta. Marka Siciid baa markii hore afeeftay oo wuxuu yidhi meesha tan caawa waxaa loo yimid un taageero. Waxaan idiin sheegayaa horta wixii la saadaaliyaa waa dhacaan. Anigu ma odhan nin fanaana ayaa markii la bilaabay federaalka ayuu habeen intuu qaadka dhergay, ceeb alla hasture, yuu wuxuu yidhi, "Faadumay, federaal waa maxay?" Saar qof walba gurigaaga dhisa weeyaan umalay. Markaasuu yidhi, "Wallaahi waa ka baqayaa." Annagu fanaaniintuna sidaad ogtihiin dowladda aan ma noolaan karno, wax kasta hataa hadday xun tahay eberkaa nooga daran. Markaasaan ku yidhi, "Ruqmayow, maxaad ka wadaa?" Suyo, "Wallaahi waxaan ka baqayaa, Faadumayo, inaan maqli doonno fikraddii federaalka faduul baa ka dambaysa inay dhacdaa ka baqayaa." Hadda markaan arko meel inta la yidhaha federaal baa laga dhisaa, waxoogaa sheeke ka soo baxda, waxaa idhahdaa qumaygii baa sheegay. Marka horta ceeb alla hasturo. Waxa weeye waxa markii annagu waxaan ka soo baxnay dagaal, waxaan ka soo baxnay sirxiriixow, xoogaa nasashaan u baahneen waqti aan federaal dhisan. Riwaayad waxaan samaynaa ayaan dhexdaasa la yiraahdo Exfiere State baan samaynay fanaaniintu. Waxaanan ka baqayn inay yimaadaan oon leenahay tiyaatarka, ilaa annagu tiyaatarkaan lahayn, tiyaatarka iyo wixii u dhow xaggaa wixii ka soo baxa oo geeskaas ah lacag nooga qaada, wixii xaggaa lo'dii mari jirtay iyo hadday soo gasho lacag nooga qaada, ilaa dhulkii waa la kala xirxiray. Marka Ilaahu dhulka yagii sidiisii dhoogu soo celi. Barnaamijka caawaan u nimid waxaa weeye taageerada shirka dib u heshiisiinta reer Hiiraan. Haa, annagu haddaan reer Toronto nahay meella kuma kala harno. Marka caawa ay bisha Abriil tahay 2, 2016-ka waxaa jaaliyadda reer Hiiraan ee degan Canada, gaar ahaan magaaladan Toronto, waxay si cadcad oo cad oon gabasho lahayn u taageerayaan shirka dib u heshiisiinta reer Hiiraan ee uu hogaaminayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Iyo inta samaha jecel bay yidhaahdeen. Sama jecel hadduu yahay, annagu waa ku jirnaa, ilaa samahaanu jecelnahay. Waxaa la yidhi Hiiraan waa gobol guweyn. Aniga runtii Hiiraan anigoo Dhuusamareeb layga keenay oo habaryartay ka soo fakaday. Caawo gabar ii taqaanaa aada u joogta yaquujo. Axyaa wadani Beledweyne. Marka waxaan kusoo dhigtay teerso kuwaartadii markaa bilaabayna waa ka fakaday haddana. Marka Hiiraan waa gobol guweyn, waa gobol guweyn, waa meel gacal wada degaa oo aan gaar loo kala lahayn. Dadka degan reer Hiiraan hadday maqrib iyo qabiil kastaan ku arko, reer Hiiraan baa nahay bay ku leeyihin iyagu. Marka waa dad aad iyo aada ilbaxo ah. Waa meel gacal wada degaa oon gaar loo kala lahayn. Soomaalida geeska gees qofkii soo gala dalkaas Hiiraan buu ku abtirsadaa. Guddoomiye magacla iyo guddoomiye magaclahoo la gaatiyo waa halkii geesiga ka kaco, waa halkaa geesiga ka kaco. Raggaa muray baa ku nool, waa ilbaxo webigay ku dabaashaan. Raggaa muray baa ku nool, gabdhaha iyo wiilashiyo dumaraan loo geli karayn, Hiiraan bay gaar u tahay. Awal madaxweynihii koowaad ee dalka Aadan Cabdille halkaasuu ka yimid. Geesigii Sheekh Cali Jimcaale halkaasuu ka yimid. Geesigii Cumar Xaashi halkaasuu ka yimid. Iyo soo aan soo Khadiijo Xalanaa ka timid. Hiiraan waa gobol guweyn, webigu ku galoolan yahay. Garashada rag geesi ilbaxaha ku nool, garashadoodu ay dheer tahay, odayada u guddoonsho oo ugaaska garta u qaada. Beeraha gees, beeraha gees iyo ka gees, ariga geel iyo lo'dina, ariga geel iyo lo'dana ayagoo gaamuray hurdaan. Beerana waa qabaan, xoolana waa qabaan, maasha Allah. Ariga geer iyo lo'dana gamaamudan bay u tahay oo Hiiraan bay gaar u tahay. Ee Allahayow guusha sii Hiiraan, waa taageeraynaa haddaan reer Toronto nahay. Dumarka iyo ragguba waxaanu taageeraynaa Ugaas Rooblowna hogaami baan leenahay. Haa, Ugaas Xasan, laakiin laasneebkiisu waa Rooble. Rooblowna hogaami baan leenahay. Haddaanu nahay jaaliyadda reer Toronto, waxaanu garab taagannahay taageerada ugaaska. Waxaanu nahay dad, anigu weliba sanad iyo bar baan ku noolo, waan jeclahay. Haddii bisnoonadaydina she came from there. Marka waxaan leeyahay ha noolaado Hiiraan. Marka waxaan rabaa inaan ku qatimo ayadoo datoreysadu i ag taagan tahay, quujana ay ag timid. Khadiijo waa quujo yo quujo. Haa, Khadiijo Hiiraan baa laga soo qoray. Gabdhihii anoo 2 sano, anoo laba cunug watoo laygu soo furo askar lay qoray iyo adag iyadoo 11 jirtaan ayaanu saaxiibnay. Marka waxaan rabaa, waxaana la dhihi jiray Ayada Cali Otay ahayd, anigana Cali Naasa weynaan ahayn, ex auxiliare dell'esercito aan ahay. Qofkii garanaya taariikhda garanaya. Marka waxaan Quujo u leeyahay xasuusta haddaan Khadiijo dho iima hagaagsanaa. Maalin baa aniga iyada iyo gabar kalaa la wada xiray, anigu qoladii ka horreysaan ahaa. Marka hooyadeedaa Buulo Burda ka timid mise Beledweyne ka timid, iriday nagu soo garaacday. Mase Khadiijo waa xirnayd oo gabar ba habeenkii isdilay ay tiri yaquujo iido. Sidaa marka waxaan ku leeyahay maam waa ku agtaagnahay. Anigu waxaan taageeraha koowaad ee Hiiraan baan ahay, taageeraha koowaad ee ugaaskaan ahay, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, magacaaba i dilay. Marka waxaan dhihi lahaa oo keliya, teknikadii miyaa wareertay? Haa, waxaan dhihi lahaa oo keliya inaan dibad lagu nagaan oo qurbaha naxariiso oo ninkii nacasaan ogeyn. Dalkeennii baan u baahannaa. Ilaahow dalka noo nabdee, Ilaahow Soomaali nabdee, Ilaahayow Rabbiyow lo'dii Guardafu ilaa Raaskambooni cawska ku cuni jirtay ay iska cunta cawskeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeeya marwooyinka iyo akhyaarta meesha isugu timi, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka ku xiga, dadkii soo agaasimay fadhiga kan muunadda iyo naamuus kale oo wakhtiga kan aan ku jirno sida si fiican loo soo agaasimay, dadkii soo agaasimayna waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo, ajarna ha idinka siiyo. Annana insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sharafta aynu ummadda Soomaaliya u doonayno kuwii ku dhawaaqay oo meel mariyay inaynu noqonno. Maxay ahayd tooy? Marka ugu horreysa horta caawa waxaynu u nimi taageeradii aynu taageeraynay Beledwey Hiiraan, badbaadada iyo nabadgelyada laga wado. Marka ugu horreysa Hiiraan marka lasoo qaado, qofka Soomaaliyeed sawir aad u ballaadhan baa hor yimaada. Sawirkaas waxaa weeye halgankii Soomaaliyeed ee akhyaartii dhalisay Soomaaliya xorriyaddeeda inay ka soo baxeen dhulka Soomaaliya oo badan bad inay ahaayeen raggii markaa maamulka xoogga leh oo Soomaaliya isticmaalka laga dagaalamayey, Soomaaliya la rabayna in la wiiqo, raggii hogaaminayay inay meeshaa ka soo baxeen, ayna ahayd meel Soomaali oo dhamme ay ku dhan tahay. Halkaas uu horreeyey maxay ahayd xisbiga SYL oo Allah Cabdilaahi Ciise, Allah u naxariistee, prime ministerkii u horreeyey oo Soomaaliya ay yeelata ahaa, xisbigana madaxa uu ahaa oo halkaa uu ka soo baxay. Aadan Cabdullahi Cismaan oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya u horreeyey, Sheekh Cali Jimcaale oo ahaa hormood Soomaaliyeed oo siyaasi ah oo aad u bislaa oo ahaa ninka dadka isku hayay oo Beledweyne ahaa isha ku taalla oo Soomaaliya ay ku hirataa, halyeygaas oo halkaa ka soo baxay. Dadkii meeshaa ka soo unkumay oo dhamme waxaa weeye Soomaaliya bilicdeedii iyo dadnimadeedii. Iyadoo saas ah, waxa la yidhaahdo horta anigu waxaan saaxiib la ahaa Khaliif, Ugaas Khaliif, waa arkay, Allah u naxariistee. Aadna waxaan ku gobaadiyaa markii la dhisayay AMISOM ay timi, waxa weeye degmada degaanka ugu horreysay Hiiraan oo si fiican u soo dhisa degmooyinkooda oo qabaa'ilka joogaa oo dhan ay si fiican uga heshiiyeen. Had iyo jeer dadka markaan u sheegayna waxaan ku idhahdaa, war haddii la rabo in hoos laga soo dhiso, waa in la raacaa Hiiraan iyo siddeeddii gobol oo markii UNOSOM joogtay la dhisaayey qaabkii loo soo dhisay. Maxaa jira, 22 bay ahaayeen dadku. Jilib kasta oo meeshaa degan iyo qabiil kasta oo meeshaa degan qayb bay ka qaateen, si nabadana waa lagu dhisay. Marka Hiiraan waxa weeye hormoodka Soomaaliyeed, nabadda Soomaaliyeed, xudunta Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed baa ku jirta. Ugaas Khaliif wuxuu ahaa ugaas samatali ah oo Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhammi xusuusan tahay, iyo ugaasyada la dega meesha oo iyana aanu tahniyad u dirayno wanaaggii ay soo galeen ummadda Soomaaliyeed iyo hagaajintii jidka san ay saareen. Taas waxay muujinaysaa in loo baahan yahay markaa horta camal kasta aynu samayno haddaan nahay islaan shaki baa ku jira, laakiin camalka quro aan shaki gelin weeyo aad niyad u samaysid waxaa weeye qofka islaaxa sameeya, dadka heshiisiiya, dadka isu keena, dad isqaba, dad kala tegey, dad cadaawad leh. Islaax wax ka weyna ma jiro. Marka Hiiraan dariiqa ay qaadatay oo islaaxa ah In horta degaankii meesha jooga heersiiyaan waa hal loo baahan yahay, sababtoo ah waxaa moodaa Imbigaati heshiis ka soo baxay oo diba heshiisiinta ahaa oo ahaa in hoos laga soo bilaabo, laga bilaabo tuulo, lagu geeyo degmo, lagu geeyo gobol, in la garab maray. Isla markaa wax la garab maray heshiiskii ahaa hanti celinta iyo qaabka loo celinayo. Waxaa kaloo la garab maray Soomaali in laga fogeeyo ajnabi inuu faraha soo geliyo oo maanta si u maamulayo aynu aragno. Waxaan markaa idinka codsanayaa Soomaaliya meel kasta aad joogtaaniin inaad ka fikirtaan qarankiinni saa u badbaadin lahayd. Caawa shirka aad qabateen oo naamuus kale, marka ugu horreysa waxaynu giddigan taaniyad u diraynaa Hiiraan iyo duubabkooda iyo dadkooda. Waxaynu talo u diraynaa inay ku saxan yihiin in la daba la heshiiyo marka hore si nabad loo gaadho. Waxaynu fariin markaa u diraynaa xukuumadda iyo madaxweynaha: caqligu ha soo noqdaan leenahay, nabadda ha loo noqdaan leedahay. Waxa weeye wax kasta oo adduunka u weyn gogoshu waa nabad. Walaalkeen halkuu garta noo soo dhigay oo ahaa qodobkii ahaa oo ku saabsanaa ahaa ee dastuurka. Hor dastuurku wuxuu dhigayaa 49aad iyo kii kulmeelgaarka ka hooseeya, wuxuu dhigayaa qodobkiisa 11aad buu ahaa, faqladiisa afraad bay ahayd. Kaasna wuxuu dhigayaa waxaa noqon kara federal state laba gobol wixii ka badan oo si rabitaanka ay iyagu rabaan inay isugu tagaanin, iyadoo aan la khasbin, iyagoo aan siyaasad looga jeedin, iyagoo aan lacag lagu kala kaxaynayn, iyagoo aan reer reer loo kala kaxaynayn, iyadoo la rabo samaan iyo wanaag in la gaadho iyo qaran Soomaalida oo soo noqda. Marka annaga caawa meesha waxaynu isugu nimi, walaalkeen siduu sheegay, xanaftii waa ka leexanay. Dadka xanafta badan baan ba ahaan jira anigu, raallina iga ahaada, marmar baan iska galaa moogta. Caawase ood baa lay dhigo, waxaa weeye inaynu si fiican u garnaqsanaa la rabaa. Marka waxaa weeye waxaan leenahay marka madaxweynaha iyo dowladda waxaan u diraynaa, waddanku wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay Shabaab in lala dagaalamo laga xoreeyo, waxaana keeni karta nabadda. Wuxuuna u baahan yahay region kasta dadkiisa in la qoro ay noqdaan kuwa Shabaab la dagaalamaya. Taana waxaynu tusinaysaa haddii dadka la siiyo mushahaaradii loo baahnaa ciidamada, lacagta badan ajnabigu qaadanayo ayna ku kaalmeeyeen dadkeenna ha siiyeen. Taana marag waxa ah siday Puntland ula dagaalantay. Saa meel kasta saasaa laysaga saari karaa. Marka waxaynu ka codsanaynaa in maaragtay ciidamada la dhiso, ciidamada Soomaaliyeedna mushaaharo fiican la siiyo, dadkii ka dhintayna oo kuwii hore u dhintay iyo kuwa maanta joogana xaasaskooda iyo carruurtooda la kaalmeeyo oo tacliin iyo loo doono iyo dalsan iyo wanaag lagaga shaqeeyo. Waxaynu leenahay marka maxaynu isku raacnay taageerada Hiiraan inay nabad wado in la meel mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta waa faraxsan, waa ku faraxsanay gogoshaan aan ka soo qayb galay oo ah taageeridda taladii uu soo jeediyey Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Hadalkayga aan ku horumariyo, waa taageersanahay, waa taageerayaa, waana ku ammaanayaa, waana ugu ducaynayaa tillaabadaas muhiimka ah uu qaaday oo nabadeynta Soomaaliya xiriir la leh. Sababta horta aan ku taageerayo waa in la sababeeyo. Waxaan jeclahay inaan sababeeyo sababtaan ku taageerayo tillaabada uu qaaday ugaaska. Soomaalidu waxay tiraahdaa aan wada hadalno waa aan heshiino. Haddaan meel isugu imaan oo aan la wada hadlin, heshiis ma jiraayo. Dad aan heshiis ahayno meel hadday wada tagaan, go'aan oo meel mar ah ma soo saari karaan. Dad colaadi ka dhexayso hadday meel isu tagaan, isma aaminaan, aamin iskuma qabaan, isuma dulqaataan, tanasulaad isuma samaynayaan. Marka shirki wuxuu noqonayaa shir qallafsan, hoos iska fiirin iyo mataqaana maxaa la yidhaahdaa shoor gaargaar loo kala socdo unbuu ku soo dhammaanaya. Haddii uu soo dhammaado, laga soo baxino, go'aanadii ka soo baxo ma noqonayaan meel mar, maxaa yeelay dadkii fulin lahaa oo meel marin lahaaba colaadaba ka hor yaa dhextaal. Marka ugaaska waa ku ammaanan yahay, waana in la taageero in arrimahaas saa uu ku socodsiiyo.
Sida ayrageedo umana ku raagto khaday 30 ayaamo.
30 ayaamo. Ugaanka reenkii ku ilowday ubadkii, ugaanka reenkii ku ilowday ubadkii, arli lama degaaniyo abar laga hayaamay, arli lama degaaniyo abar laga hayaamay, ibtilada adduunyadu saamaysay aadmiga. Ugaanka reenkii ku ilowday ubadkii, ugaanka reenkii ku ilowday ubadkii, arli lama degaaniyo abar laga hayaamay, arli lama degaaniyo arli laga hayaamay, ibtilada adduunyadu saamaysay aadmiga. Oo ay ugaadhiyo nafluu kala irdhoobe, oo ay ugaadhiyo nafluu kala irdhoobe, Soomaalidu ahaataye allow sahla muuraha. Oo ay ugaadhiyo nafluu kala irdhoobe, oo ay ugaadhiyo nafluu kala irdhoobe, Soomaalidii ahaataye allow sahla muuraha. Soomaalidii ahaataye allow sahla muuraha. Urushaha aqoontiyo ifti lagama maarme, urushaha aqoonliyo ifti lagama maarme, manaydo way kala irdhowde, allow ila biyaalage. Urushaha aqoonliyo ifti lagama maarme, urushaha aqoonliyo ifti lagama maarme, mudayomanaydo way kala irdhowde, allow ila biyaalage.
Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan idinku salaamaha salaanta islaamka dhammaan reer Toronto, taageerayaasha reer Hiiraan oo cawada halkan isugu yimid. Waxaa idin leeyahay marka hore waa mahadsantihiin. Salaan ka bacdi, wixii horta waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaali weyn inay cawada markhaati u furtay inay reer Hiiraan yihiin hooyada dalka Soomaaliya, inay reer Hiiraan yihiin meeshay dowladnimada ka timid Soomaaliya, inay reer Hiiraan yihiin dad nabadda jecel, dad martidooda soora, dad muxuu ahaa dowlad jecel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Xuseen Geedi. Rag badan baa iga horreeyey, uma soo istaagay bal inaan murti dheeraada ku daro, balse waxaan rabaa inaan laba eray ku biiriyo. Kow, waxaan caawa meeshaan u nimid waxay tahay inaan ayidno go-aankii adkaa ee shariifka ahaa ay qaateen isimada reer Hiiraan. Waxaan kaloo halkaan u nimid inaan taageerno xaqa gaarka ay u leeyihiin wadatashiga reer Hiiraan. Waxaan kaloo halkaan u nimid bal inaan Hiiraan waxay tahay ka hadalno. Rag baa iga horreeyey oo Hiiraan ka hadlay.
Anna bal waxaan isku dayahayaa inta ka dhimanayd inaan ku daro. Kow, waxaan u maleynayaa raggii iga horreeyay hadal hilmaam hadal kuma jiro. 1950-kii saddex nin baa u mudnayd ummadda Soomaaliyeed inay hogaamiso. Mudanka waa taqaanaa, soo maha? Oo mutaysatay ummadda. Saddexdaba reer Beledweyne ahay: Cabdullaahi Ciise, Aadan Cabdulle iyo wuxuu ahaayeen, haddii Ilaahay ku roon yahay, Sheekh Cali Jimcaale. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa oo halkaan ay igu qoran 23 jenaraal oo ummadda Soomaaliyeed ayaa Beledweyne ka timid, oo hadda haddaan bilaabo aada la yaabaysaan. Sababtuna waxay tahay dadka badankii kalinku ka yimid, kelinkana waxaa ugu dhow markii cariga lasoo galahay waa Beledweyne. Raggaa waxaa ka mid ahaa Jenaraal Daawud Cabdulle, Allahu naxariistay. Waxaa ka mid ahaa Cabdulla Bare. Waxaa ka mid ahaa Muuse Xasan. Waxaa kaloo rabaa raggii hore laga yaaba inay iloobeen iyo dhaqankii ragga inuu yahay aan la garanayn. Mudanka hablaha Soomaaliyeed jagadii u sarreysay gabadhii gashay, Faadimo Cumar Xaashi, waxay ahayd reer Beledweyne, reer Buulo Barde, oo 72 qofood, 72 xubnood oo golihii sare gacaanka agta ka fadhiisatay, ayadoo xubin xisbiga Hantiwadaagga Soomaaliyeed ah iyo mudan kaloo badan. Beledweyne waxaa ka yimid Cabdiraxmaan Sheekh Muumin, wasiirkii difaaca ugu horreeyay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira rag badan oo ismada hadda aad sheegaysaan ka horreeyey oo uu ku jiro Sardhool Goor haddii oo oday u ahaa ilaa gobollada dhexe. Haddaba taas waa Hiiraan iyo waxay tahay. Waxa ayaan daraa in Hiiraan ayadoo gobol yara loo qondeynahay inay madax noqoto, iyadoo mudankii ummadda Soomaaliyeed. Balse ummadda Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa, maamahayay leedahay, meeshii dhoolasha ka dhacaan, dhoolasha waxaa la yidhaha labada ilkooda hore carab baa u hawoodo ka soo baxa bud. In maantayto Beledweyne gubartoore loo raadsho waa dar Ilaahay ama dadkeeda halkaa dhigay. Waxaan rabaa anoo si khafiifa u leh ragga haliyada oo ka soo baxay, si jilicsan baan u leeyahay Xasan Sheekh, madaxweyne haddaha ka yimid. Waxaan u leeyahay si khafiifa, warnaaskaa nuugtay aawe, soo Beledweyne kama imaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa marka hore raggu tashanayo, war waxay yidhaha, ma sidii xididkaan u wada hadla, ma sidii laba nin wada dhalatay? Haddaad rabtaa inaan sidii xididka u wada hadalnana, xeendaabkii uu Siciid noo dhigay oo ahaayaan xanaf loo yeelin bay ku dhammaan doontaa. Haddii uu noo gardhigtayna, waxaan leenahay annagii dowladda ha jirto, Xasan ilmaadeer baa nahay, kala xishoon mayno, waxbaan isku sheegaynaa, waxna waa tilmaamaynaa. Waxaan kaloo halkaan u imid caawa inaan ku taageero ismada Soomaaliyeed, magaca isinka la yidhaahdo. Waxaa garan kara ciddaan isin lahayn dhibkii 25-ka sano soo dhacay. Anigu waxaan ka dhashay qabiilka aan ismada lahayn. Waxaan leeyahay oo aniga aan ku garaadsaday waa ugaaskii saddexaad weeye, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, ee anoo nool ama dhasho ama dhinta. Haddaba waxaan leeyahay, kow, waa ragga u xusul duubahay ismada Soomaaliyeed ee Hiiraan inay furfuraanow, waxaan idin leeyahay laantaas saarneedeen baad goynaysaane ka jooga. Waxaan kaloo leeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka kalow, war Hiiraan Baroor diiq bay ku jirtaa. Ugaaskeedii baa dhintay, kii kalena weli ma warqaadan, ugaasyadii kale kama weli lama duubin. Taranturada naga daaya, annagoo ugaaskeenoo maaragtay duuban oo ka soo baxay baroor diiqdii ayaanu tashanaynaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya hanoo yara kaadiso. Waxaan rabaa oo aan ka digahayaa, Soomaaliya wax allah wixii u dhowrnaa waa laga qaaday. Hadday korneel hore lahaayeen, mooryaan baa loo bixiyey. Hadday nin aqoon le yahay, waxaa loo bixiyey kaadir qabiil. Maantana isinkii baa qoorta la hayaa oo la leeyahay war kama maqleyno. Dadka sharciga dhigtaa, dadku bini aadanka waa noole cajiiba, keligii ma noolaan karo. Haddana waa fidno meelo dadkao dhan buu rabaa inuu xukumo ama xukumo. Wax keliya oo lagu xakameyn karaa waxay tahay in sharci loo sameeyo. Institutionka keliya ee noolaa ee 25-kii sano, mahadsanid, institutionka keliya ee noolaa ee ummadda Soomaaliyeed maanta halkaas soo geersiiyey, ayadoo cadow iyo nacab iyo nacab uhiliye ayagoo socdaan, waxaa weeye waa isimadii Soomaaliyeed. Ayagana maradaa rabaa in laga dhigo markay gaajoodeen. Waxaan leenahay ka daaya laaluushka ummadda Soomaaliyeed, ka daaya isimada Soomaaliyeed inaad laaluushtaan, waayo waa ayag waxaa weya waa marjicini wey. Haddii baarlamaan la sameynaya, ayagaad u soo ooyeysaan. Haddii nin la dilo, ayagaad usoo ooyeysaan. War ayaga nooleeya, xoola gooya. Nin gaajoodo ciyaal ka gaajaysan yihiin waxba qaban karo, war u xoola gooya ogaaska. Waxaan kaloo rabaa aan halkaan oo mid iskama imaano inaan reer Hiiraan taageero. Halkaa waxaan u imid, Soomaalida waxay ku maamaadaa fiidda waa shimbir, waxay ka oydaa waxa soo socda. Waxaan is leeyahay xoogaa yarkaa oo Galmudug la yidhaho haafkaa ama bare lagugu qabsadaa baan is leeyahay. Saas aaweed waxaan leeyahay ha loo daayo Hiiraan inay tashato, waana ku filan tahay inay tashato. Waayahay, waxaan halkaan u imid bal inaan idinla qaybsado dareenka ah ummad Soomaaliyeed oo tiro badan oo daalan oo issoo dishay oo xeedaab yar ku nool oo weli hadda isku howlan oo la yidhi tashada, ee haddana uu nin wareegto usoo saaray uu leeyahay meeshii loo socday wareegto. Dadku waxay leeyahay anigoo kale macna ii samaynaysaa, geetaanana macna u samaynaysaa. Wareegta waa shuruucda soo baxa, shuruuc ugu yar waay, ugu liidata, qaybo ma leh. Xataa golaha wasiirada ayaa ka xoog badan waxay soo saaraan. Ummadda meesha u socotay iyo taladii in wiil yar intuu qalan qaato uu yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, shirku badashir waxay taallaa Jawhar, Bulo Berdana waxaa weeye caasimaddii. War maxaa ka tashanaysaan marka? Madaxweynaha anuu jeebka ugu jiro anaa la imaanaya. Aniga waxaan leeyahay Jalle Xasan, dadkaan ma qabato arrinka haddaad degdegsan tahay u kaada. Dastuurka yaga qodobkiisa 43aad wuxuu leeyahay, aaw Saciid dastuurada jecla caawa. Dastuur haddaa maqashaan waa is afgaradka ummadda Soomaaliyeed wey, waa cahdi wey. Aniga adiga caawa haddaan tashanno waa qoranaynaa, ninkii ka baxaa asagaa ka mas-uula. Dastuurkayga 43 waxaa ku jira gobolkii maxaa la yidhaahdaa ka gaari waaye sabab jira awgeed ka gaari waaye inuu gobol kale la milmo, wuxuu xaq u leeyahay 2 sano inuu dowladda hoose hoos tago, dowladda sare. Marka Xasan waxaan su-aal baan weydiinahayaa raggiisa iyo wiilka adeerku ahay oo wasiirka arrimaha gudaha.
War aaw is afgaradkii aad ku timaadeen madaxda aad ku noqoteen, miyaadan ixtiraameyn? Kow, dadku xaq waxay leeyahay inay tashadaan, adinkuna waxaa leedahay inaad biyaha ka daba qaadaan, wixii soo baxa afkooda ka soo baxaan aada ururisaan, laakiin maaha inaad u tilmaamtaan waxaa laa wixii xuquuq lahaa inaad ka qaadaan. Dastuurka 49 qodobka saddexaad uu sheegahayo wuxuu xaq u siinahayaa oo is afgaradka adigu aad madaxweyne tahay aad ku timid, wuxuu leeyahay labada gobol markay is afgartaan ayay heshiina. Haddii kale badiidin banood yaa gabdhaha quruxda badan hadda xoog ku wadan kara inaad sasabatid maayana ama reerkooda u tagtid. Waxaan leeyahay qodobkaas dhowr oo isku daa reer Hiiraan iyo reer Jowhar. Marka hore reer Hiiraan ha tashadaan, goonaha u tashadaan, reer Jowhar goonaha tashadaan. Way fududaanaysaa ayagoo tashaday markay yimaadaan si labada gobol isugu daro. Degdegtana jooji haddii Ilaahay idmo, haddii calaf kuu siiya inaad kusoo laabato meeshaa kusoo laabanaysa adoo qofna dulmin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aniga Cabdirasaaqa waxaan u malaynahay dad badan baa ila qaba waxa anigu aan qabo, balse waa idiin sheegahaya. 1900, dadka da-du waa qarsadaane, 56dii waxaan ku dhashay magaalo la yidhaha Isku Shuban. Aabbahay wuxuu ku dhashay magaalo Wargalo la yidhahdo, Gaalkacyo ku taal. Aniga waxaan ku koray magaalada Xamar la yidhaahdo. Saddexdaba liima ogola. U dhashay bay leeyihiin dadka qaarkood constitutionadooda. War waa u dhashay, aniga waxaan ku dhashay Isku Shuban, war igu qaata. Gaalkacyo Wargalaan ku dhashay ma tihid baa leeyahay, wiil yaro weeshaa kaa adag, adigoo reer Xamar baa tahay, orod baxa. Xamar rag kale ay fadhiyo waxay leeyihiin bawaada ku dhal meesha. Haddaba waa meesha aan 30-ka sano ku noolaa, ku ilmo dhalay, wax ku bartay. Marka waxaan idin leeyahay, waabaa baryey annagu inaan maanta isku nimaadno Hiiraan ayidno waa qurxoon wey. War dhaqaata xoog baan leenahay haddaan idiin nimaadno reer Hiiraanow, annagana waa idin qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxbaan kaa gadanahayaa, dhulkaagii baan gadanahayaa, cawskaagii baan qaadanahayaa, caanahaagii baan cabaya, sida hadda midda Xamarna lagu haystoo kale. 30 sanaa guri dhisanayna waxaa laleeyahay ma jirto. Haddaba waxaan rabaa cod dheer, anigu hayb kulama jiro, degaan kulama jiro, Hiiraan waxaan kula jiraa oo keliya war xaqooda u daaya, ha tashadaane. Dadka ismada furfurhayow ogaada, adinkaa isfurfurhayo hadhowta u aayi doona. Daaya reer Hiiraan ha ka soo baxaan haddii Ilaahay idmo borordiiqda si tartiiba ugaaskooda haddii Ilaahay idmo ha caleema saartaan, ha dego talada Soomaaliyeed ballaariya. Xasanna waxaan leeyahay, war dariiqa xun ood marka hore qaado midha inaad waxaa laga yaabaa aada yaraysatay reer Hiiraan oo tira abti bay ku yihiin intooda badane, ka soo laabo go-aanka aad qaadato waa adkaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal badan ma wadi, horaa loo wada yiri. Waxaan rabaa oo keliya in aan ka hadlo gobolka Hiiraan, dhibaatada lagu hayo ee dowladda Dulmi Jadiid la yiraahdo ay ku hayso. Dulmi Jadiid, Dam Jadiid maa, waa Dulmi Jadiid. Hiiraan in aan ka sheekayno ma aha, taariikh weynay leedahay, laakiin waxaa laga dhigay gaal shiro korka ka bannaanaa laga dhigay. Meel kasta Al-Shabaabaa la geeyey si go'doon lagu geliyo. Markaan kasoo bilaabo Halgan, Buulo Burte, Jameeco Shiin, Jameeco Mubaarak, Jalalaqsi, Maxaas, Moqokori. Go'doonkaasoo loogu talagalay ciidamaha jooga UNOSOM oo mishaar ku qaato. Haddana go'doon ha ku jirtay yiraahdeen dowladda, because markay gaajoodaan ay baahi u dhintaan ayagaa ku dhihi doono Jowhar nagu dar madaxweyne. Taas waxaan ka leeyahay gobay liicoo ha jabin, dadkeedii ma dhiman mana dhammaanin insha Allah. Dad masaakiin ah ee shucuurtooda muujiyey ayaa isagoo jooga wadanka gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, uu ku soo diray ciidamo in la baabi'iyo dadkaas shucuurtoodii ka turjumaya ee diidan waxyaalaha uu ku dhaqmaa. Waa kow. Janta ku disha wiilal masaakiin oo fadhiya daraad subaxi xabadaa lagu dhameeyey. Habeen hore masaajid ku yaala degma Howlwadaag Siigaale meel yiraahda in lagu galay ayaa wax dhintay iyo wax dhaawaca ay ka dhigeen. Inta dhimatay jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo, inta dhaawacana Allaha noo caafiyo. Taariikhda waa wax qormaaye. Marka waxaan leeyahay dowladda, laaluushkan iyo diyaaradahan faraha badan oo lagu soo degaa ra-iisul wasaare, wasiir, madaxweyne si aad ay u raadsadeen. War lacagta aad ku bixinaysiin laaluushka ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ee kabihii aan qaadi karin baahi dartood maa siisiin? Hiiraan taariikhay leedahay, ma aha dhul venti barventi ahoo obasiibe ma aha, waa damanyaalo. Haddaan ka hadla ugaasyadeenna sharafta badan, saddexda ugaas oo hogaaminayo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, wixii uu noogu ay noogu taliyaalaan daba soconnaa, go'aankoodaan ayidaynaa. Hiiraan State waa Hiiraan State, cadowga Allaha ka qabto. Kii ku dhashay waxaa laga rabay Buuliburtaan ka dhigaa ummaddii qoorta isku gelinaa. War 60kii isticmaar ma jiro, isticmaarka runta hadda uu yimid oo la hubaa. Dadkii dariska ahay guurka ka dhexeeyey, walaalnimada ay ka dhexaysoo dhan cunfi iyo balaayo iyo dhibaato ayay dhex dhigeen. Annaga Jowhar diid ma ihin, laakiin go'aankeenna waa in aan dib u heshiisiin samayno. Gogasha waa taageeraynaa ogaasyadeenna. Waxaan leenahay guul ha ku dhammaata iyo nabad. Tan xigta, Madaxweyne Xasan Sheekh annagaaba mooshin ka keennay in uu ku soo noqonin insha Allah. Mooshinka aan ka keennay wuxuu yahay dhibka uu noo geysto barlamaanaa mooshinkeenaa la yiri laaluush qaato, wasiiraa laga keenaa, laakiin reer Hiiraan mooshin weynaan ka keennay. Xasan hortiisa Allaha u socodsiiye. Duubabka dhaqanka kuwii dadkooda rabay deegaanka kama aysan tegin, way u diyaarsan yihiin. Damaashaad inaan samayno, damaashaad inaan samaynaa nooga taal dahniga. Dulqaadkii Nebi Ayuub daa'in ha idinku deeqo. Ugaas Xasanow, amuurtaada waa ajiib, Allaan barinaye, amuurtaada waa ilays. Ummadda Soomaaliyeed baad u tahay iftiin, arlada Hiiraan dhammaan baad u tahay amiir. Adduunka ku waar aayatiin nabad eh Allow ku sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga sharafta loo soo qaban qaabiyo xafladan aad u quruxda badan oo diversityga oo ka muuqato Soomaali weyn oo kulli ah. Caawa waxaan halkan iskugu nimid anigoo ku hadlaya magaca reer Hiiraan inaan ayidno, support garayno hiil iyo hooba ugaasyaasheenii ku baaqay inay fidiyaan gogosha nabadda, dib u heshiisiinta. Runtii dad markay meel wada degaan oo qabaa'ilo kala duwan, dhibku waa iska badan yahay, dagaaladiina waa kusii darsameen. Marka waxaa aada u qurux badnaatay ugaaskeeni gartay ooda siday u kala sarreysay in loo kala qaado oo marka hore horta dib u heshiisiin. Dadku waa wada degaan, waa daris, dhaliyaa ka dhexayso, wada dhalashaa ka dhexayso. Haddii Hiiraan dadka degan ama waa ilmo abti Ama waa ilmo adeer ama waa habarwadaag ama waa daris. Markii dadkii wada dhashay ama dariska ahaa in gogol loo fidiyo, la heshiisiiyo, waxaan u malaynayaa waa pointiga ugu fiican oo lagu gaari karo midnaan. In dadku ay siyaasad ama wax ku heshiiyaan waxaa ka horeyso inay nabadoobaan. Waxaan kaloo idiin sheegi lahaa, ugaaskayagii wuxuu yiri waxaan furayaa dib u heshiisiin. Marka waxaana looga baahan yahay support oo hadal keliya ma ahee, financially iyo talo iyo tusaalo iyo haddaan tegi karnaba in intaba aan iskugu darno. Aadaa u mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad waxaan mahad ballaarin u jeedinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan sharafta leh. Marka labaad waxaan leeyahay, inkastoo anigu aan reer Jowhar ahay, laakiin qalbiga reer Hiiraan baan ka ahay. Marka horta waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo ugaasyada kale iyo isimada kale ee duubabka ah ee gobolka Hiiraan. Waxay noqotay taariikh ugaasku isimada uu hogaaminayo, taariikh adiga ummadda Soomaaliyeed maanta baal dahab ka gashay. Sababta waxaa weeye, waxaan u leeyahay hadalkaas waxaa weeye, 10kii sano u dambeysay isimada iyo dhaqanka sumcaddoodii iyo magacoodii hoos buu galay. Waxyaabo badan baana lagu eedeeyey oo ah inay laaluush qaataan, in waxyaabo badan oo sumcaddii iyo sharaftii isimada hoos u dhigay ayuu maanta Ugaas Xasan horta soo nooleeyey, oo ah isimadu inay yihiin sharaf leeyihiin. Waxa caawa meeshaan istaajiyana waxaa weeye taas oo aan ku ammaanahayo Ugaas Xasan. Maantana lama xasuusanayo, 100 sano soo socota waa la xasuusanaya. Sababta waxaa weeye dhaqankii anigu Soomaaliya hal sana bar joogay, dhaqankii waxaan tegey 2012kii, waxaan tegey dhaqankii qabaa'ilka oo aan sharaf iyo karaamo lahayn. Sababtuna waxaa weeye systemka loo sameeyey baa ahaa in dhaqanka lagu dilo. Markaa Soomaaliya waxaa u haray, waxa keliya u haray waxaa dhaqanka isimada iyo ugaasyada u haray. Ayadana waxaa la rabay in la baabi'iyo. Tan hadda Beledweyne ka dhacdana waa qayb ka mid ah. Marka waxaan leenahay Ugaas Xasan aad baa ugu mahadsan tahay. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay taageeraan Ugaas Xasan go'aankaasuu qaatay oo ah in marka hore Soomaalida dib heshiisiin iyo wadahadal loo furo. Waa soo dhoweynaynaa. Marka aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad leh. Waxaa ammaan mudan rasuulkiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Annaguna ummad islaam ahaan nahay, Ilaahay baan casiiska ayaan u hoggaansannahay. Waxaan ku xijinaynaa rasuulkiisa oon raacno, waxaan ku xijinaynaa danta ummadda. Beledweyn Ilaah Allahayow ka yeel guri barwaaqaha. Beledweyne laftigiisa dhankan bari magaalada iyaduna waxay leedahay mudnaashadeeda. Anigu nin hiraar Hiiraanaan ahay, wax badanaan waxaan u maleynahaa khudbo Soomaaliyoo dhan qola aanan aftixin oo aanan u bilaabin aayadaha Qur'aanka Toronto waa ku yaraayeen. Mar walba waxaa la dhihi jiray odaga soo kiciyo Qur-aanka hala aqriyo, laakiin caawa Beledweynaan Qur-aanka ku akrinaya insha Allah. Awalan 59kii baan imid aniga Beledweyne. 3 sano ka bacdi biyo baxadii 62diiaa dhacday oo Beledweyne webiyaalkaa ku soo daaday. Ummadda Soomaaliyeed uma kala harin, dadka waa la raray ilaa iyo jeenta Kuundisha burcada sare ayaa la saaray. Beledweyne haddii la tartamo oo caasimad loo tartamo, anigu waxaan is leeyahay Beledweyne ayaa qaadan lahay, laakiin Xamaraa population ku qaaday. Waxaa ka soo baxday Beledweyne Inta aan xasuusto anugu oo dhowr badan magacyadooda tiri karo, 25 baylood ayaa Beledweyne ka soo baxday oo aan qabiil keliya ahayn. Sida raggii horeeta ay tilmaameen oo hadda Siciid oon abti u ahay uu marka Siciid yaana dhihine Siciid Ducaaloon abti u ahay oo hadda markii ugu dambeysay Xasan hadda wuxuu Beledweyne ku soo sameeyey Dhuusamareeb uu ku sameeyey. Dhuusamareeb waa la ogaay 11 qabiil oo Soomaaliyeeda fadhiisatay inay dowlad ka dhisaan. Waa la hagaajiyey, golo weynaa loo dhisay, waa la soo waday. 11kaas qabiil sahal laguma keenin, mid walba waa mid lasoo doortow ahay oo lasoo xulay oo meesha yimid. Aakhirkii markii dowladdii lagu dhisi lahay meeshaasna Xasanaa yimid oo kala firdhiyey, qaarna Cadaado u dhigay, qaarna Gaalkacyo u diray. Waxaan leenahay waa akhrinay dastuurka, wax badan oo dowladnimadu ay leedahana waa soo joognay. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waxaa ka fadhiya shacabkeeda, dowladnimada shacabkaa ka fadhiya. Haddaan shacabka la helina dowladnimadii soo noqon mayso. Waa inaan gacan isku mida ku qabannaa inaan soo ceshanno waddankeennii oo aan meel walba iyo dhaqankeedii loo daayo. Beledweyne inkastoo aan wakhtigaas imid, haddana waxaan ku dhashay aniga Matabaanka u dhow oon waxba u jirin. Matabaanna Hiiraanay ka tirsan tahay, soo maa? Waxaan codsanaynaa oo Soomaali weyn ka codsanaynaa wixii qasabka lagu dhisay hadda Beledweyne kuma jiro, waayo Beledweyne dowladdaa ka timid. Gobolladii khasabka laysku raacsiiyey Beledweyne kuma jiro. Waa inuu cadaalad ku yimaadaa si aan dib kuwii la qalday u saxno. Ilaahay ha nagu geelayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican malay maqlaa? Kuma dheeraanayay, dad badanaa waxay ka hadleen arrinta halkan la isugu yimid oo number 1 ah in la taageero ugaasyada gobolka Hiiraan go'aanka ay gaareen, go'aankaasoo ah go'aan Soomaalinimo, go'aan islaamnimo, in ummadda la mideeyo oo la heshiisiiyo, kadib rabitaankooda la raadiyo. Waxay ku qoran tahay heshiiskii oo qarameedka Soomaaliya, waxay ku qoran tahay dastuurka, waxay ku qoran tahay common sense oo bini aadamka dhan uu leeyahay, in ummadda marka hore ay heshiiyaan, ay wax isku raacaan, kadib waxa ay rabaan ay ka heshiiyaan. Waxaa jirtay sanad ka hor, bishii April sanadkii tagay 2015-kii, sidaan oo kale waxaa loo qabtay shir ku saabsan arrimaha Hiiraan. Markaas waxaan xasuustaa waxaan fariin u farnay dowladda Soomaaliya, isla xukuumaddan madaxweynaha hadda jiro. Fariintii aan u farnay oo fariin Soomaalinimo oo islaamnimo, dowladda dhagahay ka faraysatay. Haddana waxaan marka u diraynaa marka baaq ummadda Soomaaliyeed. Just wax yaran kusoo gaabinayaa. Waxaa la yidhi Soomaaliya qarannimadeeda waxaa burburiyey oon kulligan ognahay oo 26 sano dagaal sokeeye u socdaa waa cadaalad darro. Cadaalad darradii oo weli socota qaran Soomaaliya ma ku dhisi karaynaa? So marka Soomaali weyn waxaan weydiinayaa, 1969-kii waxaa laga joogaa 47 sano. Soomaaliya waxay ahayd sideed gobol. Markaas waxaa dhacay doorashadii ugu dambeysay oo ahayd hal qof iyo hal cod. Soomaaliya sideed gobol ay ahayd marka isla eg, wax yar inay kala badan yihiin waa suurtagal. Hiiraan meel dhig, toddobadii gobol oo kale waxay dhaleen 10. Labalaab ma ah, waa labalaab ka badan. Marka Soomaali weyn waxaan weydiinayaa in 47 sannadood hal goboloo ka tirsan Soomaaliya oo la yidhaahda tirada dadkiinna xataa 1% kuma darsamin, laakiin toddobadii kale oo gobol qaarkood 200% ay kordheen dadkoodii. Wax caqli galeh miya? Sababta marka keentay waxay ahayd xukuumaddii militariga. Dabcan waxyaaba wanaagsan way lahayd, laakiin waa xukuumaddii sababtay in dalka ka dhaco dagaal sokeeyo, cadaalad darro badanaa jirta, soo mahayn?
Soo marka cadaalad darradii ay samaysay hadda dib loo saxayaa, laakiin waxaa la yidhi Hiiraan idinka kuma jirtiin, soo ma aha? Aan ku soo qaadan tusaale ahaan gobolka la yidhaahdo Jubba. Waxaa la dhihi jiray Baasa Jubba, Hiiraanna waxaa la dhihi jiray Hiiraan. Baasa Jubba wuxuu u kala baxay saddex gobol. Ma aysan ahayn something oo economically gobolo noqon karo. Hadda waxaa la ogaaday in saddexdii la isku daro, dib isugu soo noqdaan oo la yidhahdo maamul goboleedaa tihiin, soo ma aha? Sidoo kale Hiiraan waxaa waqooyi ka xigay gobol la dhihi jiray Mudug. Gobolkii Mudug labaa loo kala qaybiyey, Mudug iyo Galgaduud. Waxaa la ogaaday inaysan kala bixi karin, waa la isku soo noqo. Hadda maamul goboleedaa laga sameeye oo la yidhahdo Galmudug. Hiiraan laakiin waxaa la yidhi adinka maya, ma aqan dhibaato maa ka dhacda, abaaro maa ka dhacda, haddaynan aanan aniga kama warqabo, laakiin Soomaali badan ogyihiin laga yaabaa wax Soomaalida kale aysan qabin. Hadday Hiiraan ka dhacday oo la leeyahay Soomaalidii kale way tarmeen, laakiin reer Hiiraan ma tarmin, waa different case, soo ma aha? Marka micnaheedu waxay tahay dastuurka hadda jiro, inkastoo waxyaabo qaldan laftarkiisa ay ku jirto oo u baahan tahay waxa la yidhaahdo gobol in definition lagu sameeyo. Gobol ma sideeddii gobolaa laga hadlaayaa, mase waxaa laga hadlaayaa cadaalad darradii 18 gobol noqotay? Haddii laga hadlaayo marka gobol, markii Soomaalida isku timid oo la tagay shirarkii Carta iyo Jabuuti iyo la tagay, waxaa la yidhi, yani intaan taas kan waxaan rabaa in idin sheego, ma dhici kartaa in la yidhaahdo doofaarka hilibkiisa waa xaaraan laakiin maraqiisa waa xalaal? Ma dhici karto. In la yidhaahdo xukuumaddii Siyaad Barre wax kasta ay samaysay waa xaaraan, laakiin intaanan ka hayn 18-ka gobol, caqli miya? Waxaa la yidhi markii la isugu tagay shirkii Jabuuti oo Carta iyo kii kale Eldoret, waxaa la yidhi magacii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waa xaaraan, ha laga tago, ha loo noqdo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la yidhi dastuurkii xukuumaddii militariga 1969-kii waa xaaraan, ha lagu noqdo kii 60-kii. Marka dowladdaas waxay samayso dhan waa xaaraan intaanan ka ahayn 18-ka gobol, soo ma? Soo marka reer Hiiraan waxay Soomaali weyn weydiisanayaan cadaalad. Hiiraan lama eka gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose waa gobol Soomaaliyeed, waan jecelnahay, waa dad walaalaheena. Sorry, Shabeellaha Dhexe islama eka. Shabeellaha Dhexe wuxuu ka yimid Banaadir. Shabeellaha Hoose Banaadir iyo waxay noqdeen Shabeellaha Dhexe. Maxaa Hiiraan ku qasbay meeshiisa inuu taagnaado? Ma dhibaato aanan ka dhicin meelahaas Hiiraan ka dhacday? Waa maya. Soomaaliweyn marka waxaan weydiinaynaa, cadaalad ma aha in la yidhaahdo gobolka Hiiraan keligiis ma taagnaan karo, wuxuu u baahan yahay in gobollo kale lagu kabo. Waayahay, mashaakil malahan, lagu soo kabee. Maa la yidhahdo gobolkii Banaadir la dhihi jiray, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir la isla wadma, Hiiraan la isku daro, waa waxa macquul eh. Laakiin in la yidhaahdo maanta Hiiraan dadaad u baahan tihiin waa cadaalad darro. Soo sidaa darteed Soomaaliweyn waxaan leenahay waxa dhacay waa cadaalad darro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka ilaa hadda meesha aanan ka samaynin federalism. Dabcan Soomaaliya waxaa ka jira runtii federalism waa qabiil, waxa ka jiro waa gobolka Hiiraan. Inta waxaan arkaa dad fara badan oo Soomaali ah fadhiyo reer Hiiraan ah. Calan qabiileed may tusi kartaan? Waxaa tayaalo waa calankii Soomaaliya halkanuu yaallaa. Soomaaliya waxaa loo kala qaybiyay qabaa'il, qabiil walba wuxuu samaystaa calan. Hiiraan laakiin sidaas maaha. Waay Hiiraan waxay tahay waa dhul Soomaaliyeed. Hadda waxaa laga sheekeynayay inta Soomaaliya ka timid Hiiraan. Waxaad arkaysaa qabiil kastoo Soomaaliya dad u dhashay oo three four generations degan reer Hiiraane. Micnaheedu waxay tahay waa dhul Soomaaliyeed, dhul looga baahan yahay qabiil ma aha. Reer Hiiraan marka ma aysan rabin waxaa la yidhahda federalismka. Waxaa la yidhi federalism ha la qaato. Oo sababta maxay tahay? Waxaa la yidhi ismaamul goboleed waa dad walba ismaamula. De sideen isku maamulnaa haddiiba ugaasyadeeni leeyihiin annagaa ismaamulayna hana la daayo, dowladdii dhexena ayna leedahay maya, annagaa idin leh, caasimadda waa meel hebel, shirka halkaasaa lagu qabanaya, qof hebel ha ka soo qayb galaya, madaxweynaha annagaa keenayno, maamul gobol federal halkaasoo ku dhammaaday. Soo marka maamulka hadda jira asigaa diidan federalismka. Marka waxaan leenahay Soomaali weynay, fadlan ha la taageero rabitaanka shacabka reer Hiiraan iyo hogaamiyaashooda, ugaasyadooda ay leeyihiin. Marka hore waxaan sameynaynaa dib u heshiisiin, kadib waxaan ka fikiraynaa sidaan maamul u samaysan lahayn. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Dawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan laho, waxaan intaa idinku soo gebagabaynaynaa barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijka ayaa gebi ahaanba wuxuu ku saabsanaa xaflada aad u ballaaran oo lagu taageeray go'aanka diidmada ah ee beelaha dega gobolka Hiiraan ay ka qaateen qorshaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya uu ahaa in ay beeluhu ka qayb galaan gogasha ay dowladdu ka fidisay magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ujeeddada dowladdu ay ahayd in lagu yagleelo dowlad goboleed Soomaaliyeed ay ku midoobaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doono, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, intaas iyo is arag dambe oo xiise leh.